Sundus markii hadda live ay soo gashay, dadkana soo cadac faraha iga qaada. Guys, Sundus hadda live ay soo gashay, waxay dhahday ereyga horta ani waxa oohin iga keenay sida igu diri jirta. Sundus, hal mida ku sheegaa: maanta haddaa rabo inaan Asad aa kugu diro, aniga wax makuu samayn lahayn. Waa ogeed maalinta ani Koko ay isla fadhini oo ay dhahaysay YouTube-kay aniga ma ii kala kicinayahay, like waxaas maha makasa wax walba waa soo sameeyey, wax ma ii kala kacooy oo ani aa ku dhahay Sundus haddii like oo dhibaato ay ku haysato, aniga aa ku caawinayo, soo fadhiiso, labadeena waxaa kaa qaadaa, wareysa kaa qaadaa, soo dhibaatadaada dadka u sheeg. Waa ogeed maanta aa ku dhahay ani haddaa rabo inaa Asad aa kugu diro. Wallaahi guys, cunugayga idinku dhaarana, hadalkan been hadduu yahay, asib Allah iga qaadaa ku dhahay, Allah iga qaado kutab haddii meeshan taalada waa ninku dhaarana, Allah iga qaado. Wallaahi bilaahi tala indhaha zam Allah isiyaa ku dhahay. Laakiin wallaahi bilaahi Sundus, maanta hadalkan dhees wallaahi ma ka filanayna ku dhahay. Tan kale, haddii qof aa rabtid inaa bareertid oo wax aa rabtid inaa dad wax ka haleeya, ani YouTube-kaa ma kaa qaatay, YouTube-kaaga ma maaragtay ama lacagtaa kaa qaatay? Guys, ani hadda inta ani la fadhiyo, wallaahi been ma idin sheegaaye, meeqo waxaa ani liigu sameeyey ma idiin soo fadhiistay? Arrintii aa ogeedeen oo aan liigu sameynaya ma liisoo fadhiistay? Aniga markaa YouTube-kay aa shaqeeyo, hooyaday iyo familykeyga iyo wiilkeyga aniga maaragta hooyo aabo, aniga wax walba u sameeyo. YouTube-kaasiyt waa shaqadeeda. Been ma idiin sheegaya maanta markii oo marka YouTube-ka wax aa ka shaqeeyo oo dadka markay wax ay shaqeeyaan, mushaar ay qaadanayaan, way ku farxayaan. Laakiin aniga ma ku farxi jirin mushaarka, lacagteeda markaan qaadanaya ma ku farxi jirin. Aniga wadankan aa joogo ma haysti like kaaro oo bangi ee ma haysti, like hadda waa haysta, walaalkay ii sameeyey. Wallahi bila guys, wax walba waa liigu sameeyey, wax walba walba. Guys, waa aamusa, suga, waa aamusa, markaasa idin sheega. Guys, horta maalinta oo maaragtay 26-ka Juun, maalintaasete waxaa igu dhacay waa ogeeday, waxaa maqlayseen run oo ahay. Alaabta dhan waa liiga daadaadiyey, alaabta dhan wax walba waa liiga, ana wax walba liigu samayn jiray, waa iska aamusi jiray. Wax walbo alaabta dhan oo liiga daadaadiyey. Maalintaas kadib aniga waxaa go'aan gaaray YouTube-keyga wax walba oo dhaco YouTube-keyga aniga in maaragtay oo yani aa furto ama meel kale aa geysto, ma fahantay? So maalintaasete kadib wax kale ma sameynin ani. Wax markii liigu sameeyey, walaa been manii sheegaayo, waxaa sameeyey bis xeebtaa aadaya, fadhiisti, waa ooyey, 2 saca ooynaaye, wallaahi bilaahe. So marka maalintaaset walaalkiyaa wacay oo Maraykanka jira, waxaa ku dhahay YouTube-keyga passwordkiis ma haysid ahaa, YouTube-keyga yani ii wareejiya ku dhahay, wax ii samee, agtaada iigu xir aa ku dhahay, bangigaaga iigu xir aa ku dhahay. Waa ogeeda xataa bangi YouTube-keyga waxaa liigu xiray kadib Maraykankaa loo wareejiyey, walaalkey YouTube-keyga loogu wareejiyey aniga YouTube-keyga. So marka 3 bil, almost 4 bil lacag ma qaadanaynin. Cunugeyga iyo familykeyga iyo gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugeyga anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil dadka dhale wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la dhahaa Caaisha maalintay ooynaysa oo dhehaysa YouTube-ka subscribe ma ii saaraysin idinka, waxa wax ma iisan oo ilmaheed laga qaadanaya? Maalintaaseti guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahaydee, shout out yar aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey shout outka. Sababta ugu samaysa maxay tahay? Gabadhaaseti anagaba i caaysay, cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka anina isoo fadhiistaa, wax maa idin dhahaa? Okay, 4 bil, 3 bil aan YouTube-kii lacag ma ka qaadanaynin. Hadda waa ogeedeen daraad markaas u dhigayay kaarka bangiga oo Bank of America, kaarkaasiti walaalkey ii sameeyey. Walaalkey horto meeshaanaytan waxaa ugu mahad celinaa walaalkey Amiir Sayid iyo maxay ahayd gabadha saaxiibadeeda ninkeeda, yani zaaid zaaid maaragtay igu dadaaleen ay YouTube-keyga ii wareejiyeen, because passwordka walaalkeyga oo ka sacay.
Marka tan kale, arrintan kale, ani iyo Sundus Asad dartiis ma isku dagaaleen. Sundus, Ilaahay ka cabso, godaa la galaa, waa la dhimanaa, Ilaahay ka baq. Dadkaneeti oo maaragta oo soo riixooyin ama maaragtay ani maxaa sameeyey? Ani hadda ani nafs ahaanteeda meeshaan usoo fadhiistay in maaragta wax walba oo runta idin sheego. Ani Isundis, Ilaaha ku dhaartay, asiimkii alaa ii qaado, Asad dartiisa inaa isku dagaalin, Asadna aa dhihin Asad ilmo miya si qof loogu diraa. Marka ani Sundus wax kale ma isku dagaalin, wax kale ma isku dagaalin. Ani iyo Sundus waxa isku dagaalni oo waxay ahayd gabar oo iyada waxay isku yihiin oo imaaday, gabadhaasi darteed maaragta isku dagaalnay. Maahane wallaahi bilaahi talahay ku dhahay, Asad darteed weligeen Asad ma dhihin Sundus saanka dheh. Waxaasna weligeen maba isku imaan. Markaa isku imaano, markuu video rabo isoo waca, videogana samehena oo dhahaa, markii kalena anaa videogee duwanaya, ma fahantay? Tan kale oo idin sheegi rabo waxay ahayd, tan kale oo idin sheegi rabo yaa maxay ahayd, YouTube-ka waa idin sheegay. Ani YouTube-ka anaaba rafaad qabay guys, been ma idin sheegay. Wallahi been ma sheegay guys, ciil badan oo badan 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 waa liigu dilay, ciil badan waa liigu dilay. Laakiin sometimes waxaad u baahan tahay nafsadaada inaa maaragta control ku samaysid. Control u sameynaya anigii maaragta. Sundus, Ilaahay ka cabsi, waa la dhimanaa. Beenta ay ii sheegaysid iiga daa. Rafaadka adi aa ku jirtaba ani waa ku jiray. Maalintii ani la ii hayst waa soo hadlimaysay. Rafaadka adi aa ku jirta ani waa ku jiray. Beenta ana ii soo riixis, Ilaahay ka baq Sundus. Maalinta oo waa ogad oo adoo oynays ii imaanaysa oo idhays Kookos ani iyashi Kooko maaragta ani ma ii jecla, Kooko video ma rabta inay ilduub. Ani maxaan ku dhahay Sundus, anaa kula duubay mar kasto, anaa wax kuu sameynaayo. Ani maanta Sundus inaa iisoo fadhiistid anoo waxba kaa sameynay, inaa maanta aragto wax iigu soo riixsid fuusto, wallahi taas makaa filin. Ani markaa videogaaga liisoo dir aa arkine wax kale, wallahi bila waa ooy guys. Ilaahay ka cabsi Sundus, waa la dhimanayaa. Aniga waxaana iiga sheegaysid oo beenta, Ilaahay ka baq. Ani adina nin aa ku dhehe dhihi jiray. So hadda ani iyo ka dhan maaragta waa iskugu jirnay, follow waa isku aheeni. So marka 3 beri ka hor Luzina maaragta maadaama ay gaaray ay gadatay, ani YouTuber ah, YouTube-keyga waxaa jeclaa inuu like meel walba lasoo duuduubo. So dad badanaa la xiriiray, dad badanaa la xiriiray. Marka dad la xiriiray, dadka gabdhaha badanaa iskugu jirna ma iisoo jawaabay. Luzina iisoo jawaabtay. Marka iisoo jawaabtay waxay dhahday, "Okay, diyaar waa oo ku duuba," ayay dhahday. So markaas saaxiibadeeda aa u tagtay video, waaba ogeedin intoo dagaal un bilaabanin video galan YouTube-keygaa soo geliyey. Marka YouTube-key soo geliyey kadib, Luzino waxaa arkay oo mobile oo iPhone 17 Pro Max oo soo dhigtay. Kadib waxaa u qoray ka badanaa u qalanta, yani ka badanaa u qalanta aa u qoray, maadaama maaragtay oo ani waxaa dhahay oo video walaa maka filinayn inay ii ogolaanaysaa ku dhahay, because Soomaali dadka badanaa busy waaye, YouTube yani dan yani shaqadood ma ahanaa dhehe. So ka badanaa u qalanta aa dhehe. Markaa soo dhigay kadib videoga oo qoraalkaasiidin kadib oo wax bilaabtay, maxaa waaye, dagaalkii bilaawday. Markuu dagaalkii bilaawday dadkaba kadib waxay ani meel aa Sundus lagu caanaya repost ma dhihin, wax oo Sundus lagu haysta repost ma dhihin, gabadhaaseetina ka badanaa u qalantaa u qore. So markaaseeti adahaasay ka xanaaqeen. So waxaa arkay kadib dagaalka kadib markuu bilaawday, dadka commentigii oo laba bir hal biri kahor aa soo hal biri kahor aa soo qoray ay soo qaadanaya, waxay umaleynayeen hadda in aan bixiyey. So marka waxaa arkay Habi iyo maaragtay iyo Sundus oo block i saareen. Ana waxaa dhahay, "Sundus, Habi, maxaa block i saareen? Wax maba sameynin, wax maba ka sameynin gabdhahan." Kadib waxaa arkay kadib maanta waxaa arkay kadib Sundus oo block ii qaaday. Maalintaada ku sugaa, markaa dhiiqa aa gashida ku sugaa. Markaas waxaa ku dhahay, "Sundus, maxaa ka helaya?" Ku dhahay, "Ani gabar walaashay aa tahay," aa ku dhahay, "maxaa ka helay meel lagu caynaya repost maba saaranaya," aa ku dhahay. Maya, markaa dhiiqa soo gashid maalintaada aa arkaysaa meel markaa dhiiqada aa gashid. So markaaseti bes saasaa ku kala tagan. Haddana waxaa arkayaabo Amiira Asada igu diri jirtay. Ilaahay ka baq, ani weligay Asad ma kugu diri jirin wax maku. Ani waxaa agays bemani sheegay xataa qunyar socda ahay, tartiibkee YouTube-kee iska duubta.
Family igu xiriiro, wallahi bila hadda meelaa soo galay, meelaa aa kusoo dhuuntay, familka mi ogsaana iisoo wacooyin. Live ma soo geli, live waa ciyaaraa, live dadka oo inaa caayo iyo waxaasaytina livekaas ma geli, inaa iskaga ciyaaro game maahine. Live oo dad la caynaya ama qof loo soo jawaabayo, qof ma soo jawaabay. Ani maanta waxaa igu kalifay inaan soo fadhiisto Sundus, inaan soo ooyin maanta Sundus ay igu kalifay. Sundus abaay, ani waa ku taageersanahay mar walba, hore u soco. YouTube-ka hadduu dhibaato haysto, Ilaahay ha kusoo fududeeyo. Mar walba ha ku rajeynaa guul, laakiin beenta ii sheegaysa igida. Intaasaa guys nii sheegi lahaa. Ani